Sheeko xikmad ximbaarsan ayaan idiin kaga sheekaynayaa maanta. Wax walba jacayl maaha. Nin iyo xaaskiisa ayaa u daawasho tegay beerta xayawaanaadka. Waxay arkeen daanyeer si aan caadi ahayd ula ciyaaraya daanyeeradiisa. Xaaskii ayaa ninkeeda ku tidhi, waxaas ayaa jacayl lagaa yidhaahdaa. Dabadeedna waxa ay arkeen libaax iyo libaaxdiisa oo laba meelood oo kala durugsan kala fadhiya. Aamusnaanta aarka iyo kelinimadiisana waxaad moodaa in goosha ka agdhow aanay wax jira ahayn. Xaaskii ayaa ninkeeda ku tidhi, waa muuqaal murugo leh oo aan jacayl lahayn. Ninkii ayaa xaaskiisa ku yidhi, hoo dhagaxaan ku tuur libaaxadda oo waxa dhacaya daawo. Markii ay dhagaxii ku tuurtay, ayuu libaaxii isaga oo cartamaya soo booday si uu u difaaco libaaxaddiisa. Waxay dib ugu soo laabteen bal si ay isna u arkaan dareenka daanyeeradii ay horay u soo arkeen. Dhagax ayayna ku tuureen. Daanyeerkii inta uu booday ayuu naftiisa la cararay, goobtana uga tegay daanyeeradiisii. Ninkii ayaa xaaskiisa waxa uu ku yidhi, wax walba oo dhaayahaagu qabtaan jacayl ha moodin, waa muuqaal dahsoon oo ku marin habaabinaya islamarkaana qalbi maran kaaga dhigaya in jacayl ku jiro. Waxaase jira kuwo aadan waxba ka dareemi karin, laakiin uu qulubtooda jacayl dhab ah ku jiro, sida libaaxii aad soo aragtay.